Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa markii ugu horreysay warbaahinta u xaqiijiyay inay jiraan kulamo gooni gooni ah xukuumadda Somaliland ay la qaateen siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka soo kici timay dalka Kenya, kuwaasoo suuq u raadinayay qaadka loo yaqaana mirooga. Waana kan wasiirku arrimaha faahfaahinaya.
Wuu jiraa wafdi ka yimi waddanka Kenya, khaasatan ka socday gobolka Meru. Wafdi wuxuu ka koobnaa nin xildhibaan ahaan jiray iyo ninka oo ah guddoomiyaha gobolka Meru iyo maxaa la safiirkeena jooga Kenya iyo nin kaloo runtii la socday. Waxay u yimaadeen sidii ay suurtagal u noqon lahayd inay qaadka Mirooga keenaan Somaliland. Dabcan waa dadii wax iibsanaya, yani wax dembiya ma jiraan, qofku dee inuu suuq u doonto badeecadiisi ha, laakiin wax heshiisa oo arrinkaa laga galay ma jiro. Arrimaha ictiraafka way soo hadal qaadeen, khaasatan runtii ninka xildhibaanku waa nin Somaliland aad iyo aad uga hadla, xitaa dhibaata ay ka soo gaadhay qoraaladii uu ka sameeyey Somaliland ku taageerayay. Laakiin arrinkaas waa arrin gooniya. Arrinkaana wax ilaa iyo hadda rasmi ah, codsi rasmi ah oo wax laysku wadaarsanayo laynoo keenina ma jiro, laakiin imaatinkoodu dee waa jiray, waana bac mushtariyada dabcan waxay socdeen siday suuq uga heleen badeecadooda.
Dr Sacad Cali Shire waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey warar maalmihii ugu dambeysay warbaahinta lagu qorayay, kuwaasoo ku aadan in dowladda Turkigu ay ku cadaadinayso Somaliland sidii dalkeeda ay uga saari lahayd mas-uuliyiintii sidoo kale macallimiinta iskuulka Nile ee magaalada Hargeysa.
Horta marka ugu horeysa, Somaliland raalli kama aha in la afgembiyo cid kasta oo dadka shicibka ay soo doorteen meesha doonaan ba joogaan. Arrinka waxaanu gaarsiinay dowladda Turkiga inaanu ka xunnahay, ciddii ehelkoodu halkaa uu ku dhintay ama iyo asxaabtoodana waanu ka tacsiyadaynaa mar kale. Arrinka ku saabsan iskuulka, iskuulkani halkan mudduu ka jiray, sharciguu ku fadhiyaa oo ku joogaa, waxaana ku baraa. Haddii ay jiraan eedeymo la xidhiidha inuu lug ku lahaa afgembigii Turkiga, dabcan baadhitaan baa lagu sameynayaa, sharcigu wuxuu dee yidhahdana waa laga yeelayaa. Laakiin ilaa la xaqiijiyo in uu ku xadgudbay sharciga iyo nidaamka iyo qawaaniinta waddankeena oo maxkamad lagu geyn karo, dee layskama eedeyn karo, layskamana saari karo. Marka waa arrin sharci weeye runtii. Insha Allahu waanu baari doonaa, haddii wax soo baxaana dee waa la arki doonaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.